Kulanti aboona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhowaada. Halkani waa Shamise TV. Shir deg deg ah oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ka yeesheen xilligani aqoonsiga Israel ay sheegtay inay aqoonsatay Somaliland oo ah qayb ka mid ah Soomaaliya ayaa dhaliyey xilligan inay si weyn u kala qaybsamaan qaar badan oo ka mid ah wadamada dunida. Israel ayaana shirkaasi kala kulantay fadeexad aad u weyn. Shirka waxaa soo qaban qaabisay dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoona heshay saaxiibo badan oo si weyn xilligan u taageeray qaraarka Soomaaliya ay ku diidan tahay in qaybo ka mid ah dhulkeeda loo aqoonsado dowlad madax bannaan. Waxaa sidoo kale xilligani Soomaaliya taageeray iyo sidoo kale haatan arrin aysan filayn shirka ka heshay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi iyo sidoo kale wadamada sida weyn u taageeray qaraarka Soomaaliya ay ku diidan tahay qayb ka mid ah dhulkeeda in loo aqoonsado dowlad, Israa'iil oo wejigaba xoogan shirkaasi kala kulantay, waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobka kalena diiradda saari doona wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo xilligani weerar ba'an oo dhanka afka ku qaaday maamulka Somaliland iyo sidoo kale hogaamiyaha maamulkaasi Cabdiraxmaan Ciro. Weerarka Fiqi oo xilligani si weyn u cambaareeyeen qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarad Soomaalidana ku tilmaameen arrinaan xilligani ku habboonan in wasiir gaashaandhig oo ka mid ah dowladda xilligani federaalka ee Soomaaliya xilli dalku uu wajahayo xaaladda dagu sidaasi u hadlo. Haddaba maxay tahay hadallada la dhibsaday oo Fiqi ku hadlay? Waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo xarunta Qaramada Midoobay ee magaalada New York ee dalka Maraykanka waxaa si weyn halkaas uga qabsoomay kulan ay soo abaabushay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kulanka Qaramada Midoobey ayaa la tilmaamay halkaas inuu si toosa uga furmay, iyadoona wakiilka ee Soomaaliya ee Qaramada Midoobey uu si toosa Abukar Baale halkaasi uga sheegay in dowladda Soomaaliya kulankaasi u qabatay in la cambaareeyo Israel xilligan inay sheegto qeyb ka mid ah ee dalweynaha Soomaaliya inay tahay dowlad madax bannaan iyo sidoo kale dhulka Soomaaliyeed inay xilligani dowladda Israel duulaan ku qaaday kala qaybintiisa. Abuukar Baalle waxa uu si weyn u sharaxay midnimada, wadajirka iyo sidoo kale madax banaanida Soomaaliya inay muqadas tahay iyo sidoo kale lama taabtaan. Waxa uu si cad Abuukar Baalle u sheegay inay taasi tahay xilligani mid taabanaysa qadiyadda nolosha, horumarka, nabadgelyada iyo sidoo kale weliba dowladnimada Soomaaliya. Abuukar Baalle ayaa si weyn ugu dheeraaday ahmiyadda Soomaaliya u leedahay inay yeesho saaxiibo badan oo dunida oo xilligani si weyn u cambaareeya falalka guracan oo ku tilmaamay xilligan inay yihiin kuwo bahalnimo duulana qawana dalkeena loogu soo qaaday. Abuukar Baalle ka suko Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa doodada ka yeeshay, wadamadii ugu badana ayaana halkaasi aragtidooda ka dhiibtay. Dowladaha sida weyn u taageeray Soomaaliya waxaa ka mid ah Bakistan, Jina, Ruushka iyo sidoo kale weliba wadamo kale. Waxaase la tilmaamay in si weyn isha loogu hayay fariinta ay jeedin doonaan wadamada Ingiriiska iyo sidoo kale weliba Maraykanka, qaar badan oo ka mid ah wadamada reer galbeedka. Waxaase halkaasi si weyn uga hadlay dowladda UK, iyadoona dowladda UK gadafka ku dhufatay xilligani in Israel ee dhulka Somaliland u aqoonsato dowladda ka madax banaana Soomaaliya. Wakiilka dowladda UK halkaas u fadhida gabadhaasi ayaana si weyn uga hortimid qaraarka xilligan Israel ay ku sheegtay inay ku aqoonsatay Somaliland iyo sidoo kale aqoonsigaasi inay ku sheegtay inuu yahay mid dhaawac xilligani ku keenaya madax banaanida, jiritaanka, badqabka, nabadgelyada iyo sidoo kale xilligani dowladnimada Soomaaliya. Waxay sheegtay Soomaaliya inay tahay dal madax banaan xilligani, midnimadeeduna ay tahay lama taabtaan, dowladda Soomaaliyana ay si weyn u taageerayaan qorshe kasta iyo sidoo kale tillaabo kasta oo xilligani liddi ku ahna dowladda UK si weyn uga soo horjeedo. UK ayaa si weyn isha loogu hayay, sidoo kalena la filayey maadaama dowladda UK xiriir dhow la leedahay Somaliland inay taageeri doonto aqoonsiga Israel, iyo sidoo kale UK cabsi xoogana laga muujinayay inay noqon doonto wadamada ku raaci doona Israel aqoonsiga Somaliland. Sidaasi waxba uma dhicin. UK waxay gebi ahaanba si weyn gaashaanka ugu daruurtay in xilligan ay Somaliland noqoto dowladda ka madax banaana Soomaaliya. Si weyn ayayna uga hortimid UK tillaabadaasi, waxaana ku sheegtay xilligani midaan marnaba sax ahayn. Sidoo kale dowladda Maraykanka ayaa iyaguna ka hadlay ee kulanka ee Qaramada Midoobay xaruntiisa New York. Dowladda Maraykanku waxay sheegtay oo keliya in Israel ay xaq u leedahay cidda ay doonto in xiriir la samaysato, balse waxay sheegeen xilligani midnimada iyo sidoo kale wadajirka Soomaaliya inay tahay lama taabtaan iyo sidoo kalena si weyn usoo dhaweynayaan. Halka Israel waxaa muuqatay wadamo waaweyn oo si weyn ugu tashanaysay inay ka difaaci doonaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay inay gebi ahaanba kala kulantay wejigabax, fadeexaad iyo sidoo kale fashilan hore loo arag. Israel ayaa halkaasi kala tagtay fadeexad aad u weyn, iyadoona Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay wadamadoodu xilligan ugu awooda badanaa isku raaceen midnimada Soomaaliya inay tahay lama taabtaan iyo sidoo kale cidina xilligan inaan laga yeelaynin inay duulaan iyo sidoo kale kala qaybin ka sameeyaan gudaha Soomaaliya. Israel tan iyo maalintii ay si toos ugu dhawaaqday inay Israel ee u aqoonsatay Somaliland dowladda ka madax banaana Soomaaliya, waxaa sii kordhayey saacadba saacadda ka dambeysa tillaabooyinka Israel ay ku raadinaysay kambeyn aad u xoogan iyo sidoo kale qorshe ay doonaysay inay si weyn xilligani Israel ugu taageerto qorshayaasheeda iyo sidoo kale meelmarinteeda la xiriirta in Somaliland ay noqoto dowlad xilligani ka madax banaana Soomaaliya.
Laakiin Israel taasi waxay si weyn ugala kulantay fadeexaad, fashilaad weyn iyo sidoo kalena muuqato fagaarayaasha caalamiin looga adkaaday Israel, ayna si weyn xilligan Israel dhabarka ugu ridatay fadeexado iyo sidoo kale fashilaana kala go' lahayn. Labadani dunida waxay tustay dowladda federaalk ee Soomaaliya inay xilligani muujisay istaraatiijiyad xoogan iyo sidoo kale fashilka maanta Israel dhabarka loo saaray inay noqotay guul weyn u soo yeetay dowladda xilligani Soomaaliya iyo sidoo kale shacabweynaha Soomaalida intaba. Somaliland aad uma soo dhoweynin shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee xilligani wadamadii ugu waaweynaa ugu hor yimaadeen aqoonsiga Somaliland, sidoo kalena ay gaashaanka u daruureen qorshayaasha iyo sidoo kale tillaabooyinka Israa'iil. Israa'iil xilligani dunida kuma lahan haatan awood siyaasadeed oo muuqata, galaangal xoogan mana jiraan wadamada dunida xilligan in badan oo ka mid ah waxa aqoonsi oo xilligan ay u arayaan dowladda Israel, waxayna u arkaan inay tahay dowladda dembiilaha xasuuq qarana geysatay, ra-iisul wasaaradana uu yahay inay xilligani maxkamadii doondoonayso. Waa xaqiiqada rasmiga iyo sidoo kale fashilka Netanyahu iyo sidoo kale xukunkiisa. Waxaase dhammaanba arrimahaasi la tilmaamaya inay isku dayeyso dowladda Maraykanka inay si weyn u qariso. Dowladda Maraykanka oo si weyn loo filayay inay xilligani taageeri doonto Israa'iil iyo sidoo kale qorshe kastoo ay wadato, waxay gebi ahaanba dowladda xilligani Maraykanku ku fashilantay inay taageerto qararka Israel iyo sidoo kale qorsheeda ku aqoonsatay Somaliland. Tilabadaasi waxay suurtagal ka dhigi weyday inay Israel taageer xilligani ka hesho dowladda Maraykanka. Maraykanka ayaana u muuqda arrimahaas inay noqdeen kuwa gebi ahaan buu ka ilaashaday shaatigiisa iyo sidoo kale tilaabanba dowladda Maraykanku ay si weyn uga biyadiiday. Qodobka marka halkaan uga gudubno, qodobka kale ee diiradda saari doono, wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa weerar ba'an oo dhanka afka ku qaaday ee maamulka Somaliland iyo sidoo kale hogaankiisa. Maamul xub caaracaaralan ah, ictiraafkii Netanyahu uu ku siiyey iska daaye, 150 dowladood haddii ay ku siiso, sidaas ictiraaf laguma helayo. Waana fahamsan yihiin waxaa xilligani arrintaasi ee ka dhalan kara. 70 jirka hogaamiye maamulka gooni ugoosadka Waqooyi Galbeed, damiirkiisu waxa uu aqbalay in 1.5 milyan oo Falastiiniyiin ah la soo dejiyo Waqooyi Galbeed, kuwaasi oo dulmi ah lagu soo barakiciyey, dhibaatooyin xooggan ay u geysteen Yuhuudda. Sidaasi waxaa yidhi wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Fiqi weerarka dhanka afka ee xilligan uu ku qaaday maamulka Somaliland iyo sidoo kale hogaankiisa waxaa si weyn ugu horyimid siyaasiyiin, waxgarad iyo sidoo kale aqoon-yahano Soomaaliyeed. Fiqi muddooyinkii ugu dambeysay waxa uu si weyn uga shaqaynayey duulanada dhanka afka uu si toos ugu qaadayay mucaaradka iyo sidoo kale weliba cid kasta ee ka aragti duwan dowladda xilligan uu yahay wasiirka gaashaandhigga. Waa wasiir looga bartay jawaabista cid kastoo xilligan dhaliil u jeedaysa dowladda madaxweyne Xasan, iyo sidoo kale in Fiqi aad moodo xilligan inuu yahay wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xukuumadda Xamse. Laakiin isagoo wasiirka gaashaandhigga muddooyinkii ugu dambeysay hadallada ujeedinayay, sidoo la hadlayay warbaahinta iyo sidoo kale weliba dhaleecinta qorshayaasha waday iyo sidoo kale ku dhawaaqista ereyo badan oon farxad gelin in badan oo ka mid ah Soomaalida xilligani sida weyn ugu aragtay aflagaado, cay iyo sidoo kale in dhammaanba arrimahaas ay keeni karaan sii kala fogaansho, balse aysan xilligani daawo u noqon karin dowladnimada iyo sidoo kale xilligani jiritaanka iyo sidoo kale weliba walaaltinimada la doonaya in lagu wada noolaado. Qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarad Soomaalida ayaa ka hor yimid, waxaana ku tilmaameen hadalka Fiqi mid aan xilligani xigmad badan ay ka muuqanin. Waxay sheegeen Somaliland haddii ay yihiin maamulka, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo sidoo kale waxgaradka iyo weliba bulshada deegaanada Somaliland inay xilligani muddooyinna la fadhiiso wixii tabasho ay qabaan ee xilligani xal laga gaaro, sidoo kalena lagu dadaalo sidii Somaliland uga sii mid ahaan lahayd dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale weliba Soomaali weyn. Arrintaas in la baadigoobo dowladda madaxweyne Xasan ee duulanada dhanka afka ee xilligani shakhsiyaadka ka midka ahi ay cadaysteen, taasi waxay ku tilmaameen hadallada Fiqi iyo sidoo kale kuwa la midkaahi kala sii fogaansho bulshada dhexdeeda iyo sidoo kale xilligani kala tag xoogan inay si weyn u abuurayso, laakiin aysan abuurayn xilligani midnimo wadajir iyo sidoo kale Soomaalimida. Waxay sheegayaan arrintaas inay tahay mid loo baahan yahay in madaxweyne Xasan soo farageliyey iyo sidoo kale Fiqi iyo weliba shakhsiyaadka la midkahay in lagu hor istaago tillaabooyinka noocaas oo kale ay ku sheegeen inay yihiin kuwo sii kala fogeynaya xilligani bulshada Soomaalida gudaheeda. Waxay sheegeen wax kasta inay ka horeeyaan walaaltinimada, wada noolaanshaha iyo sidoo kale cid xilligan cid kale u gaftay inaysan jirin, balse Fiqi ayay si weyn ugu eedeynayaan inuu yahay nin muddooyinkii ugu dambeysay hadalladiisu ay noqdeen aflagaada cad iyo sidoo kale midaan xilligani marnaba lagu qanci karin. Inuu yidhaahdo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waa 70 jir damiirla oo xilligani ku qancay 1.5 milyan oo qof oo laga soo barakacshay dhulkoodii in la keeno xilligani deegaanada Somaliland ayuu si weyn ugu qancay. Tilaabadaas ilaa iyo hadda waxaa muuqata in Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale maamulkiisu aysan si toos iyagu u sheegin in lasoo rarayo Falastiiniyiin in la keenayo deegaanada Somaliland iyo sidoo kale ay kusoo dhaweynayaan intaba. Markii laga soo tago heshiis ictiraaf oo ay si weyn ula gaareen Israel, Israel aysan qarin si toosan ugu dhawaaqday, laakiin ma jirto maamulka Somaliland waxay xilligan ku sheegeen in Falastiiniyiin lasoo qaadayo la keenayo deegaanadooda. Arrintaas inay tahay mid ay ku bedesheen ictiraaf iyo sidoo kale mid ay xilligan ku qanceen intaba xilligani macadda.
Dhammaanba arrimahaasi dadka xildhibayaasha arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn u ranreeyay waxay ku sheegayaan inay tahay arrin fashil, wejigabax iyo sidoo kale dibudhac xilligan si weyn uga muuqdo. Waxay dhaleeceyn aad u xoogan u jeedinayaan dowladda Madaxweyne Xasan. Waxay u sheegayaan madaxweynuhu in laga doonayo xilligani shakhsiyaadka dowladdiisa ka midka ee cadaystay kala fogeynta bulshada, dhaleeceyn iyo sidoo kale hadalla xanaf loo xilligan wax badan oo xigmadan aan xambaarsanayn inuu madaxweynuhu ka joojiyo. Laakiin waxaa muuqata Madaxweyne Xasan marka la fiirsho wasiiradiisa iyo sidoo kale weliba xubnaha xilligani sida weyn u taageersan hadallada ay warbaahinta ka sheegayaan iyo sidoo kale madaxweynuhu inuu moodo inuu hadalladaasi si weyn ugu qanacsan yahay. Waxaase dhammaanba arrimahaasi ay xilligani qabaan qaar badan oo kamid ah siyaasiyiinta, ugaasha iyo sidoo kale waxgaradka Soomaaliyeed inay tahay tillaabo xilligani dhuminaysa rajo kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo xilligani si weyn looga shaqayn karo midnimo iyo sidoo kale wadajir, dhaawac iyo sidoo kale dhibaato aad u xoogani ku keeni karta dowladnimada, sidoo kalena meesha ka saari karta fursad kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo maanta dalka iyo sidoo kale dadka Soomaalida si weyn loogu badbaadin karo. Waxaase sidoo kale soo baxaysa xilligani fadeexado iyo sidoo kale fashilaado weyn, iyadoona qaar badan oo kamid ah dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn u ranreeyay ay ku sheegayaan inay tahay arrin khatarteeda wadata iyo sidoo kale muddooyinkii ugu dambeeyey inay muuqanayeen arrimo dibudhacyo iyo sidoo kale dhibaatooyin xooggan oo dowladnimada Soomaaliya si weyn u dhex muqurinaysay. Hadallada Fiqi een xilligani sida weyn xigmadda badan u xambaarsanayn qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo sidoo kale weliba xildhibaana si weyn u duray waxay ku sheegeen Fiqi inuu xilligani yahay nimaan wax badan xilligani laga qori karin, muddooyinkii ugu dambeysay u arkiyey aflagaadaynta madaxdii hore dalka iyo sidoo kale maamul goboleedyada inuu ku joogo xafiiska halkii la doonayay inuu xafiisku ka qabto shaqooyin kala duwan. Fiqi muddooyinkii ugu dambeysay waxaa duulaano dhanka afka oon kala joogsi lahayn uu ku hayay mucaaradka ee magaalada Muqdisho, maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Arrimahaas ayaase la tilmaamaya inay si toosa u muujinayso xilligani Fiqi inuu kursigiisa ku difaacanaya, xilli dhanka kale ay muuqato dhaliilo waaweyn oo loo jeedinayo wasaaradda xilligan isagoo hogaamiyo ee gaashaandhigga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa la tilmaamaya xilligan inay ka jiraan duruufo iyo sidoo kale arrimo adag, xilli dagaalo xogan gobolka Shabeellada Dhexe ay ku dhex marayaan ciidamada dowladda Soomaaliya sidoo kale weliba ee xilligani kooxda AS. Ma jirto ee Fiqi iyo sidoo kale xilligani mas-uuliyiinta wasaaradda ee gaashaandhigga dowladda Soomaaliya wax war ay arrintaasi ka soo saareen amaba ay ka hadleen dagaal khasaare ballaaran geystay ee ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose, degmada Warshiikh, deegaana hoos yimaada. Talabadaasi weli warkeeda lagama hayo Fiqi. Shaqadaasi ka shaqaynteeda iyo sidoo kale xoreynta dalka, ammaanka dalka iyo sidoo kale arrimaha xilligani sida weyn u taabanaya qadiyadda ammaanka ayaa xilligan ay sheegayaan qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiintu inuu si weyn uga shaqeeyo wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya, balse waxay sheegayaan wasiirku inuu haatan mashquul xoogani ku yahay arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale difaacidda dowladda Madaxweyne Xasan. Inta ayaan ku sameynana bainteen qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaamaana la kulantay dambe xiisa leh.